Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay in dowladaha Soomaaliya iyo Kenya yihiin laba dowladood oo aan sinaba ku kala maarmin, sidaa daraaddeedna ay qasab tahay inay heshiiyaan. Isagoo la hadlay BBC da ayuu sheegay inay tahay arrin muhiim ah in gobolka lagu wada noolaado nabad iyo xasilooni, maadaama ayuu yidhi labada dowladood yihiin kuwo ku qasban oo weligood deris ahaanaya. Dowladda Soomaaliya ayaa kala hore ka carootay warbixin ay soo saareen guddigii ay madaxda ka ahayd Jabuuti ee loo saaray xaqiiqa raadinta waxay isku hayaan labada dal Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo dowladda Soomaaliya Jabuuti ku eedeysay inay garab siisay Kenya. Mar wax laga weydiiyey sababta ugu jawaabi waayey Soomaaliya ayuu yidhi Ismaaciil Cumar Geele: tan ugu horreysa Soomaaliya iyo Jabuuti cid kale kaxayn kartaa ma jirto. Tan labaadna hawshan waxay ku timid dalab uu madaxweynaha Soomaaliya ku soo bandhigay shirkii IGAD, oona la yidhi idinkaa ugu dhowe bal soo eega. Waan iska diidi karnay oo waan odhan karnay cid kale u dirsada, laakiin kalgacal ayaan u ogolaanay, ayuu yidhi. Xidhiirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa weli aan hagaagsanayn, waxaana dhowaan la filayaa in maxkamadda ICJ ay bilaabayso dhegeysiga dacwadaha kiiska badda ee muddada dheer usoo dhexeeyey labada dal. Sidoo kale waxaan weli dhammaan xasarada ka ogan xuduudda ay Soomaaliya ku eedeynayso Kenya inay xadgudub ku hayso. Waa Sakariye Xuseen Cali, wararka Gobonimo TV.